Nin u dhashay Soomaaliya, dhowaana ka tegey Muqdisho, oo weerar ku qaaday dad Israa'iiliyiin oo ku sugnaa London. Booliiska London oo war ka soo saaray ninkaas. Boqorka Ingiriiska oo kaxraga qaatay madaxweynaha Maraykanka, hadal hore uga soo yeedhay Trumpna xalay uga jawaabay si yaab leh. Halkudhigii xuska 18 May oo xukuumaddu haleeshay amase heshay. Odayaal raaligelin ka bixiyey wax ka sheega nasabka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda wiilaan adeerunaho Jamaal la yidhaahdo oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku gafay.
Cuqaal fariin uga soo dirtay madaxweynaha Somaliland gobolka Saaxil si aanay Hargeysi laba daamood u noqon, garab istaagayna musharaxa maayirkii Khadar, waa maayir ku-xigeenka haddii Hargeyse. Golaha guurtida Somaliland oo fariin iyo baaq nabadeed u diray beelaha ku diriraya gobolka Sanaag. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inta u socdo muuqaalku. Boqor Charleska saddexaad ee Ingiriiska oo hortagay Koongareeska Maraykanka xilli uu ku sugnaa madaxweynaha Maraykankuna muddo kooban uu halkaa ku jooga howlo shaqo, waxa uu xalay tole ka jawaabay hadal muddo hore kasoo yeedhay Trump, kaasoo ahaa haddii aanu Maraykanku u gurman lahayn in Midowda Yurub iyo dalalka reer Yurub xilligan ku hadli lahaayeen af Jarmal, oo uu ula jeedo in Jarmalku qabsan lahaa kuna khasbi lahaa luuqadiisa iyo dhaqankiisa gaarka u ah ee Jarmalka lagu yaqaano. Waxa uu sheegay Charles haddaba haddii aanu jirin Ingiriisku in Maraykanka lafdigiisa uu ku hadli lahaa Faransiis, maadaamuu isagu yahay asalkii luuqadan Ingiriisiga ee uu ku hadlayo Maraykanku. Qosol iyo sawaxan ayaa isqabsaday isla goobtii, tan oo ahayd jawaabtii ugu macquulsanayd, diblomaasiyadsanayd iyo sida oo kale ugu munaasibsanayd ee uu bixin lahaa Charles.
Indeed, you recently commented, Mr. President, that if it were not for the United States, European countries would be speaking German. Dare I say that if it wasn't for us, you'd be speaking French.
Ciidamada booliska magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa shaaciyey nin isirkiisu yahay Soomaali, kaasoo ka soo jeeda dalka Soomaaliya, dhowaana socdaal iyo safar kaga yimid Muqdisho. Inkastoo boolisku xuseen in dhalashada dalkaas uu haysto waa Ingiriiska, balse isir ahaan uu ka soo jeedo halkaa. Ninkan ayaa weerar ku qaaday laba qof oo rayida, kuwaasoo ka soo jeeda Israel. Weerarkan ayaa la sheegay macno ahaan inuu ahaa weerar argagixisanimo ah oo markan uu ninkani u geystay qaab badheedha. Isagoo ku hubaysan midi amase toori ayuu soo aaday goob ay ku sugnaayeen, islamarkaana waxa uu isku dayey inuu qudha dhaafiyo labadaba, balse mid ka mid ah ayaa dhaawac halisi soo gaadhay, halka ka kalena dhaawac kale soo gaadhay. Boolisku waxay sheegeen inaanay saadaalin karin xaaladda oo ay dhici kartaba inka dhaawaca halista qabaa uu yamuudi kara amase uu dhiman karo. Arrintanna waxay ugu yeedheen fal argagixisanimo iyo kii ugu darnaa. Waxaa la sheegay ninkan in baadhitaano lagu wado inuu galay dembiyo hore iyo weliba inuu hore uga tirsanaan jiray kooxo xagjir ah oo markan u suuro gelisay aragtidan xagjirnimada inuu ku qaato isagoo magangeliyo usoo doontay Britain. Waxay tilmaameen boolisku baadhitaanada ay wadaan hordhacooda inay la wadaagi doonaan bulshada dhowaan. Baadhitaano daahfuran oo ay sameeyeen ay ku shaaciyeen xogaha inta hordhaca ay iminka la wadaageen bulshada, ninkanna uu mudan doono waajibaadkiisa iyo weliba wax kasta oo uu ka mutaysto falkan uu geystay oo dowladda Britain ugu yeedhay markan inuu yahay fal argagixiso oo aan la aqbali karin. Geeska kale, baadhayaasha kiisku waxay sheegeen inaanu jirin wax caddaynaya amase tilmaamaya inuu ka dhexeeyey khilaaf shakhsiyaad labadan qof iyo ninka weeraray, tanoo keeni karta in si shakhsiyaada ay iskugu dhici karaan, balse ay ahayd fal xagjirnimo ah oo uu ninkani si iskiya u soo qorsheeyey, kaasoo ay dowladdu iftiimisay inuu dalka joogi jiray balse uu muddo ka maqnaa, dhowaanse uu ka soo laabtay Muqdisho oo uu yimid London. Falalka iyo intii uu Muqdisho ku sugnaa waxyaabihii uga suuro galay inuu aragtidan ka soo xambaaro iyo waxyaabaha ku kalifay ayay boolisku sheegeen inay gadaal amase dib ka sheegi doonaan. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay haleeshay oo ay heshay maalintan 18-ka May halkudhiggii ay adeegsan lahayd sanadkan, kaasoo noqday adkaysi iyo aqoonsi. Dadweynaha ayay weydiisay faallooyin kala duwan ayaa qeybta commentiga loogu qoray. Ku dhowaad ururinta 50,000 oo ray oo ay kasoo falceliyeen dadku, ciwaano iyo bogo kala duwan oo la dhigay fariintan. Ugu dambeyn waxa ay go'aansatay dowladda Somaliland hal fariin oo ay ku qanacday oo aanay sheegin halka ay ka timid iyo shakhsiga markan laga soo minguuriyey, balse xaqiiqada iyo ujeedka dhabta ee ay xambaarsan tahay uu ka weyn yahay naqdi kasta oo lagu samayn karo, taasoo ah adkaysi iyo aqoonsi inay noqon doonto halkudhigga 18-ka Mey ee sanadkan.
Wariye Jamaal oo ka mid ah saxaafadda Soomaalida ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku gefay cirdiga, sharafka iyo nasabka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu ku sheegay inaanu ahayn Ogaadeen, sidoo kalena uu yahay reeraha yaryar ee la dhiig baxa, qoyska uu ka soo jeeday iyo isaguba asal ahaan inaanay gelin halkaa. Waryahan ayaa naf ahaantiisu isaguna ka soo jeeday isla deegaankan uu ka riixayo ninkan, waxaanay arrintaasi u muuqatay mid waryaha laftigiisa si weyn loogu canaantay marka la eego qeybta falcelinta iyo dadyow kasoo sameeyey muuqaallo oo iyaguna si adag uga hadlay arrinta halka uu geeyey Jamaal oo ay kala aragti siyaasadda Soomaaliya ku ahaayeen Xamse Cabdi Barre inuu arrimaha nasabka gaadho qoyska uu ka dhashay. Haddaba ninka gefka uu ka dhacay iyo weliba hadalku ee Jamaal Cismaan oo ah saxafi si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida, tiifiye caalamiyo waaweynna u shaqeeya, ayaa markan raaligelin ka bixiyey reer Warfa. Hadalka ka dhacay Xamsena waxa ay ku sheegtay miday si weyn uga xun yihiin.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Xasan Xiirey baan ku magac dheerahay. Waxaan ka koobannahay Ballaag Madoobe, reer Warfaa, reer Xirs. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda wiilaan adeerunaho Jamaal la yidhaahdo oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku gafay ayaan raaligelin ka bixinaynaa. Waxaan raaligelintaa siinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee sharafta leh, ee diinta leh, ee akhlaaqda aan ku ognahay. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa raaligelinaynaa hadalkii Jamaal ee qadafka ahaa. Raaligelin baan ku siinaynaa. Waxaan rabnaa inaad naga aqbasho arrintaas. Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahadcelinaynaa adkaysigaaga iyo sidaadan waxba uga soo jawaabin iyo ninkii si uu maaragtay kuu qadfay. Mas-uul oo dhanna inuu adkaysigaa yeeshaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jamaal waxaan leeyahay, nin oday oo gabyaya wuxuu yidhi: "Waaskooshin iyo reexsiga eedow kala gaadhay waa aabbahay iyo hooyaday odayadoodii, aflagaada kee baan u diray? Waa isla anigii." Jamaal, adun baa iscaayay. Haddaad Xamse wax ka sheegto, walaalaad tihiin, isku aabbaad tihiin. Marka adaa iscaaya, ogow, waxaad sheegtay waxba kama jirin. Waa la yaqaanaa Xamse Cabdi Barre, waa nimaan naqaano, waa nin reer Xirsi ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin reer Ugaaskooshina. Ilmo Xirsi Ugaaskooshin baa ugu weyn oo ugaas u horreeyey ahaa. Waa nin la yaqaano.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq nabadgelyo ah u diray isaga iyo mudanayaal kale oo ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland beelaha ku diriiray deegaanada hoostaga gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey, halkaasoo ay ka timidba dhimasho gaadhaysa laba qof, ilaa haddana ay u muuqato inay isku hub urursanayaan amase khasaaro inuu intaa ka bato ay dhalin karto xiisadda iyo xaaladda halkaa ka taagani. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inaan Somaliland qaadi karin culays kale iyo weliba dagaalo kale oo loo soo jiheeyo dhankeeda. Sidaa
Qaatan leenahay dagaalkana jooja. Dagaalkana labada beelood ee Ceerigaabo maanta isku dilaya, iyaguna ismay wanaajin, dalkana waa ku dumin. Maanta dagaal sokeeye ciday doontaa ka timaadee, dhibaato maalin dhacday ka weyne ma jiro, iyadoo meel walba dagaal inagaga socdo. Hadday dagaal kaloo dhexdeenna aanay nagu abuurtaan, war dagaalka jooja oo nabad kala qaata, annaguna deg deg baanu idinku soo gaadhin.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal laba qoysoo walaalaa ka dhex dhacaana dhib mooye wax dheefuu keenaa ma jiro. Runtii gobolku imikunbuu ka soo kabtay rabshado iyo dagaallo in badan soo socday iyo beelo dagaallo ay dhex socdeen. Goluhuna qeyb uu ka qaatay in badan kuwa horeba, inagoo og in abaaro weli wadanka kasii jiraan oo biyodhaan meelo badan ka jiro, duruufo dhaqaalo oo dalka oo dhan wada haystaana uu jiro, oo caalamkiiba aynu Ilaahay ka baryayno inuu qaboojiyo dagaalada Bariga Dhexe ka socdo saameyn nagu yeeshay dhaqaale ahaan, bulshadeenina ay tahay bulsho iska danyara. Haddana ma fiicna in reer qoys keliya oo walaalo ah oo jifo keliya in haddana rabshado intaa leeg ay maanta dhex marto. War waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, intaa maanta dhigatay inaanay berri toona aanay raacin ee dagaalka halkaa lagu joojiyo.
Hadalkaa uu guddoomiyuhu soo jeediyey ee awaar joojiya dagaalka aanu idinku soo gaadhno, cidna waanu idiin soo diraynaa, golo ahaan waanu idiin soo diraynaa. Anuu hadalkaa guddoomiyaha adkaynaya, waar joojiya colka, waar joojiya colka, nabad qaata, nabad qaata, wanaagu ha shaqeeyo. Salaadiinta, hogaan dhaqameedada, culimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta intaba gobolkaa waxaanu leenahay waar ka qayb qaata. Barasaabka gobolku wuu shaqaynayaa, wuu noo soo warramay, war wuu keenay, nagu si baanu leen intaanu kugu soo gaadhayna, anuguna golo guurtahaan waa soo diray.
Madaxweyne, adigana waxaanu kaa codsanaynaa oonu baaq dheer kugu sheegaynaa, maalintii caynkan oo kale ahayd ee ina Mooga tartamayey, ina Biixi halkii uu iska taagay waa la ogaa. Adigana waxaanu maanta kaa doonaynaa halkaa uu iska taagay halkeedii inaad iska taagto. Oo ah odayaashii gobolka Saaxil, cuqaashii iyo salaaduuntii iyo waxgaradkiiba, waxaanu halkan isu soo taagnay inaanu caddayno horta inaanu taageersannahay maayarnimada Khadar Maxamed Axmed, inaanu taageersannahay maayarnimadiisa. Madaxweyne, adigana waxaanu kaa codsanaynaa oonu baaq dheer kugu sheegaynaa, maalintii caynkan oo kale ahayd ee ina Mooga tartamayey, ina Biixi halkii uu iska taagay waa la ogaa. Adigana waxaanu maanta kaa doonaynaa halkaa uu iska taagay halkeedii inaad iska taagto. Waxaanu kaa codsanaynaa inaan lala tartamin Khadar, inaan lala tartamin ee uu noqdo maayarka gobol caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Waddanka waad ka maqan tahay, waanaanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay nabadgelyaha kugu soo celiyo.
Iyo salaadiintii gobolka Saaxil, Hargeysa, Togdheer ilaa Hawd, salaadiinteedii iyo cuqaasheedii oo dhan baa halkan isugu yimi. Waxaanu dalku ku dhisan yahay wada tashi iyo wada socod. In laysu tanaasulo ayaa wanaagsan. Hargeysa waa laba daamood. Daanta shalay maanta haysay xilka waa daanta, maantana daanta kale xilka haynaysa. Khadar ku-xigeen oo ah maayar ku-xigeenka magaalada gobolka Hargeysa ayaanu maanta annagu haddaan nahay cuqaasha leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad ka dhigto maayarka, annaguna aanu taageersannahay si ay u noqoto Hargeysa mid siman oo la wada leeyahay. Haddii kale Hargeysa dhinac bay ka rarnaanaysa. Waxa weeye xalku waxa waa madaxweynaha hogaaminaya dalka, waxqabad iyo wada jir hogaaminaya. Waxaa ka muuqata dowladdiisa waxqabad iyo wada jir, waanu ku wanaagsan yahay xaaladaha si wanaag sida wanaagsan wuxuu wado. Waxaanu leenahay talo ugu daraynaa uun annagu haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil ee magaalada Berbera joogtay imika, in uu ka dhigo Khadar oo maayar ku-xigeena oo ku habboon shaqadiina si wanaagsan u waday oon ceeb la'aana, iminkana aqoonu leh inuu qabto xilka. Midaan aqoonu lahayn haddii la keeno dhib bay keenaysaa. Isagaa wixii qabyo ahaa ee ina Mooga ka tegey og, isagaa dhammaystiri doona.